Waxaan rajo weyn ka qabnaa dalkan isbeddel siyaasadeed inuu ku dhaco oo u horseedo bulshada horumar. Dabcan hawsha ugu weyn ee dowladdu hadda waddo ama lagu haysto waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada. Waa arrin ummaddeena u wanaagsan, waa ummadda intooda badan arrinay rabaan. Waxaan u rajaynaynaa inta diidan inta badan waxay doonayso inay soo raacdo waxa danta ku jirto dalka. Dooda waa la qabi karaa, laakiin qori la tuuro xal ma aha. Ummaddeenna waa wada hubaysan tahay. Dilka batay waxaa sababaya waxa weeye mukhaadaraadkiina waa batay, qoryihiina waa la haystaa. Qofku marka uu maankiisu maqan yahay, awooddiisa gacantana ay ku jirto awood wuxuu doono ku samayn karo, khatarteeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa, xogogaal baan u ahaa marxaladihii u dambeeyey ee 30-ka sanaha isbeddelka bulshadan ku dhacay. Meel wanaagsan baa la joogaa. In badanoo halka fadhida waa dadkii ka soo qayb qaatay bulshadan maanta quruxda badan ee aan haysanno barbaarinteeda, wakhtiga soo geliyey, duruufo adag ku soo shaqeeyey, soo gaarsiiyey meel maanta la isdhihi karo waa laga ambaqaadi karaa. Waxay u baahan tahay waxa loo arko in ay tahay in xal laga raadiyo, inaan indhaha laga dadan, dadaalka la bixiyo, la isugu geeyo awoodda sidii aan uga gudbi lahayn marxalad kasta oo na soo wajahda. Duruufo adag baa dalkeenu ku jira. Dagaalaa dhinaca waqooyi ka soo cusboonada, ogta Laascaanood iyo waxa ka socda dhinacyada buuraha, waxaa ka socda nimanka xag jirka oo aad maanta halka uga hadlaysaan, kuwii qoryaha watay halkaas saaran yihiin oo dowladdu ku hor joogta. Dhalinyaro ciidamada ah baa qaarkood 7 sano, 10 sano dhufayd u saaran oo ehelkooda iyo caruurahooda diiq ku arka marar yaroo kooban. Waxaas waxa weeye bulshada nabad ha ku seexato oo deganaansho ahaato. Maanta inta aan ka warqabo, meelaha hadda ugu cabsida badan oo maalmo dhoweed laga qaxay waa Garowadii ugu ammaanka badnayd. Magaalooyinkii markii hore laga malayn jiray qalalaasa darrada amni ayaa aada u xasiloon maanta oo dadku degan yihiin. Waxa lagu qaxayaana waa hadal iyo barobagando iyo been la sameeyey. Sanadkii horaa ka doodeen baraha bulshada, laakiin waa joogsan waaye. Wiilasha dhallinyarada kuwa way maqlayaan, kuwa khayrkana waa duubaan, habeenkiina wax kale akhriyaan. Marka arrintaas wax isqaban kara maaha. Bahashu caqliga inuu taliyaa la rabaa. Waan ii duceynaynaa yarsaaqadda meel kale inuu niga sahlo. Caayda hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo baa nambarku bataa, malaha waxbaa la sheegaya, ano aan ma aqaani. Waxay ila tahay bulshada ayaa la bara kicin. Bulsho xasiloon weeye. Khilaafkuna waxaan u malaynaa culammadaa sheegi doontee waa sunna rabbaani, waa iska jiraya khilaafka aragtida, mar walba waa taagnaanaya, laakiin waxyaaba muxaramaadaa jira oo la rabo in la ilaaliyo. Haddaa xataa cabirtaan fikirka siyaasiga lagu khilaafsan yahay, waa wax fiican, wax dhib male ma aha. Waad cabiri kartaan ra'yiga, waa sheegi kartaan qofkii markaas dowladda ka ra'yi duwan, waad sheegi kartaan, laakiin baqdagelinta iyo barakicinta un hala dahayo. Arrintaas waa muhiim. Hadda rag dhalinyaro ah baa mararka qaarkood runtii wakti badan geliya siday u saxi lahaayeen waxyaabaha bulshada ka khaldan, laakiin zaman waxaa lagu jiraa dhegta aada loo raaraacinaya inta xun in aada loo dhegeysto. Aafooyinkay ka mid tahay u baahan in lagu dul istaago. Annagoo dhan haddaan wada hadalno macno samayn mayso, isma maqleyno marka dambe. Waxaa lu sarreeyo sawdka xaqa ah inuu sarreeyo. Culummadii hadda waaba iska xishoodeen baan is iri, siday u hadlaayeen oo loo dhegaysan laha oo xumaantii usii faafaysay, waxbaa isbedelay. Laakiin yaa la quusan baan dhihi lahaa aniga.
Maxaa yeele xaqu mar walba inuu sarreeyaa la rabaa, codka saxda ah inuu ahaado. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno mixan kasta oo na soo wajaha, aadno waxa danteenna ku jirto. Culummaduna runtii waxay u tahay saldhig bulshada wacyigelinteeda iyo u sheegidda fariimaha ku habboon waxa dantooda ku jirto. Waana isleeyahay inta aad qabateen baa halkaa lagu soo gaaray, inta dhimanna inaad aad ku dartaan. Dabcan hadda wasaa'ilka way baaheen oo dadka in wax la gaarsiiyo way ka fududahay siday beri ahaan jirtay. Masaajidada casharada laga akhrinayo iyo fariimaha laga bixinayo, iyaga ruuxaddooda warbaahinta baa la gelin karaa. Waxaan u baahan nahay kolley inaad ka doodaa oo fiican tahay ducaad yar yar oo dhallinyaro ah oo kuwa masaajidada aan imaan naftirkooda wax u sheega, iyadana in laga shaqaysiiyo. Waxaa la rabaa wacdigu qofku meelkiisa inuu ugu tago.